Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda Somaliland oo ka hadlay dacwad ka dhan ah haween nin ku kufsaday Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Kadib markii 48-kii saacadood ee laga soo gudbay si weyn baraha bulshadu ku kulanto loogu falanqaynayay wararka la xidhiidha nin sheegay in afar dumar ay gudaha Hargeysa ku kufsadeen, islamarkaana dacwadiisa xilligan u gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, kana garnaqi doonto maalmaha fooda inagu soo haya, ayaa waxa uu telefishinka Somali Cable u kuurgalay waxaa ka jira arrintaasi. Bilowgii koowaad waxaan socdaalkayga lugtii koowaad ka bilownay xafiiska xeerlaalinta guud, oo ah halka ay soo maraan dhammaanba dacwadaha kala duwan ee laga garnaqo maxkamadaha gobolka iyo maxkamadaha dalka. Waxaan xafiiskiisa ku booqanay Mawlid Cabdi Muuse Maah, oo ah ku-xigeenka xelaaliyaha guud ee qaranka, ahna madaxa xafiiska xelaalinta gobolka Maroodijeex. Waxaanuu tilmaamay, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoona dhanka kala dignin u diray, kuna tilmaamay in sharciga la waafajin doono ciddii ka dambaysay faafinta wararkaasi.
Maalmaha labada cishay ugu dambeeyey, sidaan xogta ku helay, waxaa jira warar propaganda ah oo social mediaha lagu baahiyey. Runtii ma jirto wax kiisa oo ku saabsan hablo kubsi geystay oo ka dhacay gobolka Maroodijeex. Arrinkaasina waa arrin propaganda ah oo lagu fadaxdeynayo hablaha ama muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dumarka. Mana dhacaan kiisaskaasi, manaanan arag, manaanan maqal. Waxaana ila tahay inay yihiin un dad ashkhaas gaara oo runtii doonaya inay propagandeeyaan hablaha muwaadiniinta. Wax ayaa wax ka jiraana ma jiro. Dhammaan hay-adahan wada shaqaynta leenahay baadhista kiis dacwaddiisu ay soo gashay oo riboodkiisu uu noo yimi oo jira ma jiro. Arrintaa waanu beenaynaynaa insha Allah. Kolley waxaa nagu waajibaa in cidda wararkaa propagandada faafinaysana haddii la aqoonsado in sharciga la horkeeni doono.
Waxaan intaa kadib uga sii gudubnay xafiiska maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaa dhankooda si lamida ay u beeniyeysa markaan waxba kama jiraan ku tilmaameen in dhankooda ay xilligan ka garnaqayaan dacwad la xidhiidha nin ay kufsadeen haween. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.